Maqaayad ku taala dalka Shiinaha ayaa ku dhaqaaqday tallaabo aan maqaayadaha dalkaasi looga baran, oo ah in uu qofka ismiisaamo kadibna dalabkiisa uu ku salaysnaado hadba miisaankiisa inta uu noqdo. Maqaayadan ay dadku cunto u doontay inay ismiisaamaan ku qasbaysa ayaa ku taala bartamaha dalka Shiinaha, wuxuuna qofka cuntada dalbanaya ay ku xiran tahay hadba miisaankiisa inta uu noqdo, iyadoo dadka miisaankooda uu bato cunto yar oo keliya laga iibinayo. Maqaayadan ayaa tallaabadaasi qaaday kadib markii dalka Shiinaha laga bilaabay olole qaran oo looga hortagayo dadka burburan. Tirada dadka burburan ayaana dalkaasi kusii badanaya. Maqaayadan oo ku taala magaalada Kansha ayaa toddobaadkan labada albaab ee laga soo galo maqaayadda ku dhejisay fariin ay dadka maqaayadaasi ku xiran ku wargelinaysay inaynan maqaayadda gelin inay ismiisaamaan ma ahane. Maqaayadan waxay sidoo kale hirgelisay nidaam ama app marka uu qofka natiijada miisaankiisa uu geliyo moobilkiisa usoo saarayo cuntada uu cuni karo oo isaga ku habboona. Qofka uu miisaankiisu badan yahay cunto yar ayaa laga iibinayaa, halka qofka miisaankiisu uu caadiga yahay laga iibinayo cuntada inta uu doono. Tallaabadan ee maqaayadaasi qaaday iyo ololaha barnaamijkaasi heer qaran ayaa si weyn lagaga hor yimid, iyadoo baraha bulshada laga sameeyay hashtag looga soo horjeedo oo lagu dalbanayo inay maqaayadaasi ka noqoto tallaabada ay qaaday, isla markaana ay macaamiisheeda raaligeliso. Hashtagga baraha bulshada ee ay dadka ka soo horjeeda qorshahaasi ku wadaagayaan waxaa wadaagay oo ka falceliyay dad ka badan 300 oo milyan. Maqaayadan waxay sheegtay inay aad ugu xun tahay ololaha qaran ee saxanka maran ama dadka inay cuntada yaraystaan sida ay u macaanaysay ama ay u hirgelisay. Ujeedada aan barnaamijkaasi ka lahayn waxay ahayd in aan dadka ku dhiirigelinno in ay joojiyaan cunnada saa'idka ah, maadaama caafimaadka u wanaagsanayn, balse ay cuntada u qaataan si caafimaadkooda u wanaagsanaado. Mar dambena macaamiishayda ku qasbi mayno inay ismiisaamaan, ayay tiri maqaayadda oo fariin macaamiisheeda ugu raaligelinaysay soo dhigtay baraha bulshada. Madaxweynaha dalka Shiinaha oo ololahaasi toddobaadkan daahfuray waxa uu ku baaqay heerka uu marayo adeegsiga cuntada faraha badan ee heer qaran uu yahay mid laga argagaxo oo dhibkiisa leh. Fariintaa kadib, urur ay ku boohbeen wasaaradaha soo saara waxyaabaha la cuno waxay ku baaqeen in maqaayadaha magaalada dalka Shiinaha ay yareeyaan cunnooyinka ay macaamiishooda casho ahaan ugu iibinayaan, ayna hirgeliyaan nidaam suuro gelinaya inay dadka hal cunto oo keliya dalbadaan, halka uu keligii cuntooyin kala duwan dalban lahaa ama uu cuni lahaa. Telefishinka dowladda waxa uu sidoo kale cambaariyay tamiinada tooska ah dadka soo dhigaya iyagoo cunnooyin aad u fara badan hal mar wada cunaya.